Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, isagoo markaasi kulamo la qaatay madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud oo ku sugan magaaladaasi.
Wafdigan ka socday dowladda Puntland ee soo gaaray maanta magaalada Kismaayo waxaa hogaaminahayay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxayna iskugu jireen wasiiro, xildhibaano iyo salaadiin ka soo jeeda Puntland. Wafdigan ayaa markii ay kasoo degeen gegada dayuuradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, dhallinyarada, ururada bulshada iyo haweenka. Markii uu garoonka diyaaradaha ka soo degay madaxweynaha Puntland, soo dhoweyn kadib waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo, waxaana markaasi lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo oo lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaasoo adkeynayay ammaanka magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii wafdiga madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si wada jira saxaafadda oola hadlay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, amniga, kulligii waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaa aada farxad weyn noogu ah in maanta uu noo yimaado wafdi ka yimid Puntland, oo aan leeyahay way fiicantay reer Puntland inay yimaadaan Jubbaland, sababtoo way gardaadiyeen, way socod bareen, way la soo halgameen, waxbay la soo bilaabeen. Booqashadaani waa booqasho soo daahday bay ahayd, meeshay doontaha ka timaado, laga bilaabo waktigii madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo ilaa waktigan waynu sugeynay. Waxaan u sugeynay, qofku waxaa fiican inuu yidhahdo ducadaadii waa la aqbalay. Ninka fiqiga ah wuxuu aada u jecel yahay marka la yidhahdo ducadaadii waa la aqbalo, sidan ay noqoto. Marka inay reer Puntland arkaan horta ducadoodii in la aqbalay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noogu timaadaan Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarhka ah ee Jubbaland, iyadoo weli caasimaddii ay gacan ku jirto qolyahan dhibka badan ee munxarifiinta ah. Waan idin soo dhaweyneynaa, minanka minankiina waaye, ha ismartiyeynina. Waxaan is leeyahay inaad hadda waqti baad qabsateene iska sii joogtaan, waxba kama qabno.
Soo dhoweynta aadka u wanaagsan ee qiimaha badnayd, wanaagga iyo kalgacalka uu ka muuqday oo aadna soo dhoweyseen, aada iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo maamulkaaga aada iyo aad. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno Jubbaland. Waxaan aaminsanahay Jubbaland iyo Puntland inay yihiin, inaysan ay isu kaaya mid yihiin oo runtii wanaag tiro badan iyo rabitaan tiro badan oo aan ka wado dadkii reer Puntland ayaa rabaa inaan soo gaarsiiyo. Waxaan aada iyo aad u naawulayaa una rajaynayaa in xiriirka wanaagsan hadda oo runtii in uu aan kasii ambaqaadno, horumarino si joogto ah xiriirkaas labada dowladood ka dhexeeya uu sii xoogaysto, dhan maamul, dhan ganacsi. Dabcan waa run weeye, Puntland mudday soo jirtay, laakiinse waxaan runta aada ugu faraxsanahay waktiga yaroo ay Jubbaland jirtay hadda horumarka muuqdahay runtii wax ku dayasho mudan wey, aada u wanaagsan.
Intaasii kadib madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Luga Dheere ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin wafdigan Puntland ka socday ee soo gaaray maanta magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta farxad noo ah in dowlad goboleedka Jubbaland oo booqasho rasmi ah ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taasoo ah martiqaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha Jubbaland. Shacabka Jubbaland oo dhan waxay si farxad leh soo dhoweeyeen madaxweyne Cabdiweli. Booqashadiisana waxay qaadan doontaa muddo 4 maalmood ah. Arrimo badan oo dan u ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ayaan ka wada hadli doonaa.
Waa safarkii ugu horreeyey oo madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku soo gaaray magaalada Kismaayo, wuxuuna madaxweynuhu uu booqan doonaa inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo xarumaha dowladda iyo meelo badan oo ka tirsan magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.